Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah ee quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiina idinku soo laabatay mar kale. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu maanta dhaqan xumadan inagu soo badanaysa, biidnillaahi alkariim. Gabdhaheeni Soomaaliyeed ee qurquruxda badnaa, maalin walba iyagoo qaqaawan oo, maxaa la dhihi jiray, jirkoodii Ilaahay uu yiri hala asturo oo maaragtay ha isqaawinina, dharka ku asturo, iyagoo qaqaawan oo, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ogyahay xaalkoodii iyo siday u egyihiin iyo noocay u yihiin, maalin walba looga soo duubhayo iyagoo isdilhaya. Ma iyagaa dalbaday mise dadbaa waxaan ka dambeeya? Anigu waan fahmi waayey. Walaalahayga qaaliga, waxaa jira adduunkan fasahaad baa jira. War qof kastoo waa is ilaali, gabadh kastaa is ilaali, gabadh kastaa inaad isku daydo. Sevenkan waxaa weeye seven nooc kale ah, seven xishoodkii laga tagay weeye, seven waxaa la dhihi jiray akhlaaqdii laga tagay weeyo. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, qof walba waa inuu isku dayo, oo weliba gabadh walba waa inay isku daydo inay is ilaaliso. Waa inay naftaada xilligan oo kale naftaada waa inaad ilaaliso, waa inaad adiga isfiiriso. Meel dhaqan xumo maaragtay lagugu sawirahayo oo sawir lagaga qaaday hadhowto lagugu dhibaateynayo inaada tegin. Oo marka horeba maxaaba keenhayaba inaad banaankii maraa la yiri maradiisa geed ma qabsato. Laakiin inkastoo yada yaro been tahay oo dadku hadda iska maagaan dadka oo layska maago, layska dhibaateeyo dadka, oo la jecel yahay inay Soomaalidu dadka iska dhibaataysa, laakiin haddana waxay u badan tahay inaynan maaragtay dulmiga intaa leeg uuna kugu dhicin haddaad banaankaada iska marto oo iska asto, iska maaragtay iska dhowrsanaato. Qofka dhowrsanna ma lumo mana waxaysnimo. Insha Allahu waxaa isku daydaan inaad isdhowrtaan ama aad cabsataan. Waxaa weye dhaqan xumo inagu soo korodhay, waxaa weye akhlaaq darre inagu soo korodhay. Sabankan hadda maanta taagan, wallaahi waxaa weeyaan waa dad waaweyn weeyo, dad yaryar ma aha. Hadda gabadhu hadday qaangaadh noqoto waa gabadh weyn, waa gabdho caqli leh, waa gabdho inta arka la eg. Markay isdagaalahayn kuwa Ingiriiskan ogeyn hoogii iyo silci dhacay iyo wixii dhacay. Haddana maanta maxaa la dhihi jiray, matana tana iyo Nairobi baa haddana timid. Waa wax isku dabadayasho ah, waa wax yacnihii loogu talagalay akhlaaq xumadaas inay lagu waxaan way sii faafi, yacni wallaahi in laga hortago weeyaan waxaan dhaqan xumadan. Marka naftayda weeye hadda waa qof walba waa inuu isagu is ilaaliyo, waa inuu iska war ka carara dadkan. Waxaa weeyaan nooc kale weeye dadka la dagaalhaya ee dadka videoga ka duubahaya ee waraabaha mooda, ka carara. Wallaahi waa dad dhaqan xun weeyaan, dad dhaqan fiican ma aha, waa dad akhlaaq daran, dad akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay ma aha, dad maaragtay bini aadamnimadu ay war dadku hadday isdagaalaan xataa waa la isdagaali jiray. Maxaa keenay inay video iyo dhaqan xumo iyo balaayo inta lasoo duuba gabdhihii oo lugaha kala qaqabanayo oo qaqaawan oo dharkoodii ku asturayn oo silac wada ah oo beerka iskaga fadhiya inay video social mediaha lasoo dhigo, adduunkii oo dhan meel walba laga daawado? Yaa mas-uulka ah dhibaatada adduunka ka dhacaysa ama gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaysa? Mas-uulya ka teeda kale dadkan ama gabdhahan soo dad ma dhalin, ehel soo ma dhalin, dadkan soo dad kama dambeeyaan, soo dad xishoonaya ma aha. Waxa maxaa dadkan ku dhacay? Ma dad wax ka khaldan yihiinba? Ma dad wax soo cabayba? Ma dad normaalaba? Ma dad yacnihii maskaxdoodu ay dhiman tahayba? Qof aadama ah oo maxaa la dhihi jiray normaala oo Ilaahay aqli siiye oo Ilaahay akhlaaq siiye oo guri asturan oo sharaf le kasoo baxay oo gabadh ah oo xishood lagu soo ababiyey oo hooyada soo xishoon jirtay oo ayeeyada soo xishoon jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed leh, waxaa maba samayn karto ama waxaa maba ma aha maaragtay in loogu dulqaato. Waa inay xataa mag ay gaadho oo gabadha sidaasoo kaleeto intii social media lagu dilo, lagu qaawiyo oo jirkeeda sida arkay looga dhigo, inay mag ay gaadho ama yacnihii gabadha magteeda la bixiyo. Gabadhaas way kaa dhimatay, waa gabadh lagu ciyaaray sharafteedii iyo fiiri maskaxiyan xitaa qofkan way u dhimanay. Oo waxa markay maalin walba aragtay iyadiyo meel walba taallo oo wejigii iyo meel walba iyo lugihii kala qabanayso qaawan oo aan asturnayn, qofkan xataa hadduu dadka iska gado waxaa damage baa gaadhaya aan caadi ahayn oo maaragtay dhibaato ah. Wiilashii baan aada ugu kadeednayn iga kala wiilashii baan aada ugu dhibanayn oo dhihi jirnay, la dhihi jiray gabdhihii bay ka duubaan, gabdhahay ka duubaan wax, gabdhahii bay xumeynayaan, gabdhihii bay shaqajaannimo kula dhaqmeen, gabdhihii bay dhibaato ula yimi, gabdhahoodii iyo gabdhihii Soomaaliyeed bay ayagiibaaba hadda isdulminayo, iyagiibaa shaqajaannimo isku sameynaya, iyagiibaa dhaqan xumo isku sameynaya, iyagiibaa.
Wax aan aadamuhu ka dhicin oo adduunka ka dhicin kaleeto isku sameynaya. Xaggee lagu arkay dad isdilahayo oo isxaganayo, dhiig iska keenayo, madaxa dhulka isula dhacayo, haddana isdhigahayo, fiidiyowi iska duubaya? Caalamka laguma arkin, lamana arkin, lamana maqlin. Waa waxaa noo dambeeyey weeyaan. Waa waxaanan maaragtay wallaahi aayaha dambe iyo ilmaha soo koraya midna u fiicnayn. Waxaan dhaqan bay noqonaysaa haddaan laga kicin, ama maaragtay hooyooyinka gabdhaha dhalay, ama waxaan yacni ay maanta ku dhacday, ama gabdhaha gabadha gabadha dishay, ama ilan meel cidla ah lagama soo bixine, ama midan kaleeto ee la dilahayay. Waxaan oo dhan waa waxay iyagu abuurteen. Tala dilahaya laftirkeeda sabab bay u tahay oo kow bay ka tahay ama madax bay ka tahay waxa lagu dilahayo. Inay marka hore dadka dulmido ma aha, inay dadka dhibaataysan ma aha, inay qofku wuxuu diidan yahay. War qofkan hadal uun raalli ku ahayn xitaa haddaad sheegto, dhibaatay kugu adiga aakhiradaada waxay maaragtay wax u dhimaysaa. War dadka waqtigay haystaan fara badana. War dhalinyaradu waqtigay haystaan waa maxay? War waqtigooda maxay iskaga ciyaarayaan? War dadka waqtigooda may ka faa'iidaystaan? Intay isdilahayaan, intay dhaqan xumada sameynayaan, intay isqaqaawinayaan, intay dariiqyada fiidiyooga iskaga duuduubayaan. War dadkan aad moodo inay nolosha ka dhaceen, dad yahow halala hadlo. War dadka waa Ilaahay baa xaal ogey. Dhaqan xumadan inagoo dhan bay nagu dhici. Hadha waxaa arki doontaa naago waaweyn oo 40 jiro iyo 50 jiro oo sidan oo kale fil iskaga duuba, iga duubta ku hayo oo isqaqaawinaya dariiqyada dhexdooda. Wallahi haddaan tan laga hortagin ama aan la iska qabanin, waxaa weeyaan waa dhaqan xumo meesha ugu dambeysay baan maraynaa, ama akhlaaq darro. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, aad baan uga xumahay inay arrintaa dhacdo. Tii horena ay tan tahay, tii horena ay aada weydeen Ingiriiska ka dhacday. Kuwo kasii horreeyey baa jira oo gabdho kasii horreeyay maalinta sidan oo kale isugu galay baa jiray. Marka waxaa weeyaan dhaqanka xun qofka hadduu mar haddii yacnihi dhaqanka xun uu bilowdo, wuu soconi oo waa wax socon haya weligii iyo allihii. Dadka kalena way ku farxayaan oo maanta o dhan views iyo balaaya laga raadinoo. Markaasaa deedna gabdhihii wada qaaqaawan meel walba lasoo dhigahaya. Intii laga ilaalin lahaa la dhihi lahaa, "Ilaahay ow astur, Ilaahow astur." War dadkan dadkii dhalay hal ma aragtay waxaa ka qabtaan insha Allah. Wallahi gabadh walba is ilaali, weliba gabdhaha yararka hadda soo kacayo is ilaaliya. Meel xunoo video laydinkaga duuba iyo balaayo iyo qashin iyo wax intaad nooshihiin oo dhan aad hadhow ka qomamaysaan ha isku aadina, ha isku aadina. Banaankii marale maradiisa geed ma qabsato. Meel filin lagaaga duubahayo marka horeba ha tegin, meel war lagaaga sheegayo ha tegin, meel aad hadhowto lagu tikaateynayo oo adigu aad maaragtay u dhibaatoonaysa ha isku tegin. Haddaad tagtana ha ka daba tegin oo dhibaato kale ha isku soo jiidin. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aad baan idiin salaamhaya. Videogaas ma soo dhigi karo oo qof walba wuu arkay. Gabdhaha waa gabdho qaaqaawan, waa gabdho maaragtay aada loo gabadh aada weliba loo dhibaateeyey. Gabadha kale ma qaawano, waa gabadh soo asturtay oo uu xijaab qabto, oo qof xijaab qabo oo asturan oo akhlaaqdii iga kala wiilashii baan aada ugu dhibanayn oo dhihi jirnay, la dhihi jiray gabdhihii bay ka duubaan, gabdhahay ka duubaan wax, gabdhahii bay xumeynayaan, gabdhihii bay shaqajaanimo kula dhaqmeen, gabdhihii bay dhibaato ula yimi, gabdhahoodii iyo gabdhihii Soomaaliyeed bay ayagiibaaba hadda isdulminayo, iyagiibaa shaqajaanimo isku sameynaya, iyagiibaa dhaqan xumo isku sameynaya, iyagiibaa wax aan aadamuhu ka dhicin oo adduunka ka dhicin kaleeto isku sameynaya. Xaggee lagu arkay dad isdilahayo oo isxaganayo, dhiig iska keenayo, madaxa dhulka isula dhacayo, haddana isdhigahayo, fiidiyowi iska duubaya? Caalamka laguma arkin, lamana arkin, lamana maqlin. Waa waxaa noo dambeeyey weeyaan. Waa waxaanan maaragtay wallaahi aayaha dambe iyo ilmaha soo koraya midna u fiicnayn. Waxaan dhaqan bay noqonaysaa haddaan laga kicin, ama maaragtay hooyooyinka gabdhaha dhalay, ama waxaan yacni ay maanta ku dhacday, ama gabdhaha gabadha gabadha dishay, ama ilan meel cidla ah lagama soo bixine, ama midan kaleeto ee la dilahayay. Waxaan oo dhan waa waxay iyagu abuurteen. Tala dilahaya laftirkeeda sabab bay u tahay oo kow bay ka tahay ama madax bay ka tahay waxa lagu dilahayo. Inay marka hore dadka dulmido ma aha, inay dadka dhibaataysan ma aha, inay qofku wuxuu diidan yahay. War qofkan hadal uun raalli ku ahayn xitaa haddaad sheegto, dhibaatay kugu adiga aakhiradaada waxay maaragtay wax u dhimaysaa. War dadka waqtigay haystaan fara badana. War dhalinyaradu waqtigay haystaan waa maxay? War waqtigooda maxay iskaga ciyaarayaan? War dadka waqtigooda may ka faa'iidaystaan? Intay isdilahayaan, intay dhaqan xumada sameynayaan, intay isqaqaawinayaan, intay dariiqyada fiidiyooga iskaga duuduubayaan. War dadkan aad moodo inay nolosha ka dhaceen, dad yahow halala hadlo. War dadka waa Ilaahay baa xaal ogey. Dhaqan xumadan inagoo dhan bay nagu dhici. Hadha waxaa arki doontaa naago waaweyn oo 40 jiro iyo 50 jiro oo sidan oo kale fil iskaga duuba, iga duubta ku hayo oo isqaqaawinaya dariiqyada dhexdooda. Wallahi haddaan tan laga hortagin ama aan la iska qabanin, waxaa weeyaan waa dhaqan xumo meesha ugu dambeysay baan maraynaa, ama akhlaaq darro. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, aad baan uga xumahay inay arrintaa dhacdo. Tii horena ay tan tahay, tii horena ay aada weydeen Ingiriiska ka dhacday.
Kuwo kasii horreeyey baa jira oo gabdho kasii horreeyay maalinta sidan oo kale isugu galay baa jiray. Marka waxaa weeyaan dhaqanka xun qofka hadduu mar haddii yacnihi dhaqanka xun uu bilowdo, wuu soconi oo waa wax socon haya weligii allihii. Dadka kalena way ku farxayaan oo maanta o dhan views iyo balaaya laga raadinoo. Markaasaa deedna gabdhihii wada qaaqaawan meel walba lasoo dhigahayaa. Intii laga ilaalin lahaa, la dhihi lahaa: "Ilaahay ow astur, Ilaahow astur, war dadkan dadkii dhalay hal ma aragtay waxaa ka qabtaan, insha Allah." Wallahi gabadh walba is ilaali, weliba gabdhaha yararka hadda soo kacayo, is ilaaliya. Meel xunoo video laydinkaga duuba iyo balaayo iyo qashin iyo wax intaad nooshihiin oo dhan aad hadhow ka qomameysaan ha isku aadina, ha isku aadina. Banaankii marale maradiisa geed ma qabsato. Meel filin lagaaga duubahayo marka horeba ha tegin, meel war lagaaga sheegayo ha tegin, meel aad hadhowto lagu tikaateynayo oo adigu aad maaragtay u dhibaatoonaysa ha isku tegin. Haddaad tagtana ha ka daba tegin oo dhibaato kale ha isku soo jiidin. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aad baan idiin salaamhaya. Videogaas ma soo dhigi karo oo qof walba wuu arkay. Gabdhaha waa gabdho qaaqaawan, waa gabdho maaragtay aada loo gabadh aada weliba loo dhibaateeyey. Gabadha kale ma qaawano, waa gabadh soo asturtay oo uu xijaab qabto, oo qof xijaab qabo oo asturan oo akhlaaqdii.